Xildhibaan Maxamed Cumar Caymow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga fatahaadda Hirshabeelle loo xirsaaray, ayaa sheegay inay dhibaato xoog leh ay ka jirto deegaanada ay waxyeeleeyaan fatahaadaha ka dhacay deegaanada Hirshabeelle. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga jooga magaalada Jowhar, Shaasha.
Magaca dowladda iyo magaca baarlamaanka iyo wax walba anaka ku hadlayna, waxaan leenahay dhibta maantana loo soo diray oo ay dowladda inoo soo wakiilatay iyo dhibka meesha yaala ee aan la kulanay, waxaana dib ugu sheegi doonaa inaydan islahayn ee waxaan qiyaasi karnaba aanan ahayn. Waxaana loo sheegay maadaama iyadoo lagu jiro bil Ramadaan in ay xaqiijiyeen ee ayna qireen in ay ku anfurayeen waxa la yidhaahdaa cagaar iyo malaay iyo cambe.
Hadalka xildhibaan Maxamed Cumar Caymoy ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe uu lacaga gaarsiinayey dad ay go'doomiyeen haraadiga biyo ka dhashay fatahaad dhowaan uu sameeyey webiga Shabeelle. Qaar ka mida dadka ku nool tuulooyinka Buulo Feerme iyo Gaalleef ayaa loo qaybiyey lacaga ka timid dowladda Soomaaliya oo loogu talagalay. Qaar ka mida dadka ku nool tuulooyinka Buulo Feerme iyo Gaalleef ee la gaarsiiyey lacagtan ayaa ka mahad celiyey.
Ununkoo ka tirsan tuulada Buula Feerma, maamulkeena Hirshabeelle wuxuuna siiyey lacag ununkoo na soo xaaf biyo baxa naga soo gashay tuuladii iyo beerihii iyo naga soo barakicisay.
Maamulkayna degmada Jowhar si wanaagsan oo wax noogu maamulay oo beriga maartaa biyo nagu dhex jiro oo inana wacay, maamulkayna si wanaagsan oo wax noo siiyey.
Biyo baana bara kiciyeen, maamulkayna si wanaagsan boo wax noo siiye. Waa ku qanacnay gobolka Shabeellaha Dhexe, waana ku qanacnay.
Guddoomiyaha degmada Jowhar iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sidoo kale ka hadlay lacagtan.
Labadan tuulo, Gaalleef iyo Feermo, qoyskiiba waxaa soo gaaray $50.
Runtii waxaan dhihi karnaa si wanaagsan oo cadaalad ay u qaybiyeen, meelo badanay gaarsiiyeen iyo tuulooyin badan oo fatahaaduhu ay dhibaato badan gaarsiiyeen.
Run ahaantii waxaan maanta aan la soconnay guddi fara badan oo horkacayo guddoomiyaha gobolka oo isugu jira heer federaal iyo heer qaran, heer Hirshabeelle intaba. Marka yacni waa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay sida maanta yacni cadaaladda ku jirto oo loogu qeybiyey dadka.
Xildhibaanada matalaya dadka deegaankan dhibaatada gaartay waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waxaad keentaan oo waa ku mahadsantihiin, laakiin weli waxaan u maleeyahaa inaysan koob joogin, laakiin waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan rajeyn doonaa inaad gurmadkan iyo gurmadka ballaaran aad soo keeni doontaan.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayran Makaraan ayaa sharaxaad ka bixiyey lacagtani la bixiyey, waxaana dhanka kale uu sheegay in weli ay taagan tahay baahida.
Run ahaantii waxa la bixihaayo ama waxa la haayo kuma filno dadka dhibaatada gaartay ayaa ka weyn, laakiin haddana waxay maaragtay tilmaamaysaa inay ummadda Soomaaliyeed ay yihiin kuwa isgarab taagan ama kuwa isgargaarayo, dowladda federaalkana ay maaragtay wixii awooddeeda ay tahay wixii ugu horreeyey ay la soo gaarto dadkay ahaayeen. Waxyaabaha beryahan aan ku dhex jirnay, maantana aan siiyowhayno tuulada Feermo oo guddoomiyaheeda meeshaan ka hadlaya. Tuulada Feermo iyo tuulooyinka la xidhiiro iyo jameecayaal iyo markii laga hadlo, waa dhulkaasi, waa dhulka labada meelood ay isaga yimideen fatahaadda. Huruwaay farta ka soo baxday iyo fartii ka soo baxday maaragtay dhinaca kaleento maaragtay webiga fawga hoostiisa ku timiday, meesha isaga darmeen waa jameeco. Tuulooyinkaasoo dhanna waxay ku jiraan maaragtay biyaha bartamahooday ku jiraan. Haddaanan lagu tegin helicopter, qof kaloo tegi karta ma jirto, doonna laguma tegi karo, gaadiid maba jiro, baawar meesha maba tegi karaba. Dadkaa meesha waxaan ku sii hayna lugay ku yimideen, laba biyo baxay qaarkood isu soo mareen.
Cabdishakuur Shaashaarteen, Jowhar.